Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa soo gaaray dalka Norway, gaar ahaana caasimadiisa Oslo, isagoo ka qaybgelaya shirka sanadlaha ah ee lagu magacaabo Oslo Forum. Haddaba markii uu ka soo degay gegida diyaaradaha ee magaalada Oslo, telefishinka caalamiga ee Somali Cable ayaa waxaa u suurta gashay inuu su'aala ka weydiiyo faa'iidada shirkani uu u leeyahay dalkeena Soomaaliya.
Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweynay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, booqasho uu 2 maalmood ku joogi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, magaalada Oslo ee waddanka Norway. Runtii intaa uu joogo waxaan wasiirka kala hadli doonaa, briefing ku samayn doonaa waxyaalo badan oo mataqaanaa muhiim u ah Soomaalida waddankan, ama ha noqoto wax ku saabsan mataqaanaa dhanka baasaboorada caruuraha, waxyaalaha kaleete ee muhiimka u ah jaaliyadda, iyo su-aal walba maskaxda ka guuxaysa qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinayaa in alla inta maaragtay ka soo qayb gashay ee soo dhoweysay, TV-ga qaranka iyo Somali Cable TV intaba. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay garoonka caalamiga ee magaalada Oslo. Waxaan la kulannay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo halkani safar ku soo gaaray. Wasiir, soo dhowow, Osloan kugu soo dhoweynaynaa iyo Somali Cable TV. Magacaygu waa Khadar Muuse Shire. Safarkaaga aad halkan ku soo gaadhay?
Khadar, waa mahadsan tahay, waa dhowahay, waa ku faraxsanahay inaan idinla kulmo, inaan imaado magaalada Oslo ee dalka Norway. Safarkaygu wuxuu ku saabsan yahay ka soo qaybgal kulan sanadla ah oo ka dhaca magaalada Oslo, dalka Norway, oo maaragtay arrimaha adduunka ka taagan, xasiloonida iyo nabadda iyo horumarka looga hadlo. Dalal badan ayaa ka soo qaybgalaya, wasiirro badan ayaa ka soo qaybgalaya, wafdi kaloo Soomaaliyeed oo iyaguna wasaarado kale ka socda ayaa imaanaya. Marka kulankaas ayaan u yimid. Waxaa kaloo ka mid ah qorshahayga inaan la kulmo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway.
Waa tahay, kulankaas waxaan filayaa sanad walba uu dhacaa. Sanadkani muxuu faa'iido dalkeenna u leeyahay marka la yidhaahdo arrimaha dalkeenna ka socda, oo ama dhanka horumarka ha ahaato ama dhanka amniga ha ahaato ama xiriirka labada wadan?
Ha, faa'iido badan ayuu u leeyahay. Waxaa weeye, saad ka warhaysid, dalka Norway waa dalalka Soomaaliya ugu saaxiibsan yihiin. Mar dhoweyd waxaa joogay dhowr beri ka hor wasiirka arrimaha dibadda Norway ayaa Soomaaliya joogtay oo madaxdeenna la kulmaysay, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba la kulantay. Kulankan sano hore waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Marka faa'iido badan ayuu u leeyahay. Waa mare waxaynu ka qayb galaynaa maxaafisha ama golayaasha adduunka ku kulmo. Waa marka labaadee Norway waa dalan saaxiibnahay oo xiriirkooda aan aad u danaynayno. Waa dalalkii ugu horreeyey ee aad u taageera horumarka Soomaaliya, aqoonsada baasaboorkeenna. Marka wanaag badan ayaa naga dhexeeya, wanaaggaas ayaan sii wanaajinaynaa.
Waa tahay, aad baa u madsanta.
Waa mudan tahay.
Khadar Muuse Shire, Somali Cable, Oslo, dalka Norway.